سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم، يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين، يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 103aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Waana qisadii lixaad oo suuraddan qisooyinkii lagu sheegahayey lix ka ah. Qisadan Nebi Muuse way ka faahfaahisan tahay kana tififtiran tahay qisooyinkii suuradda inoogu soo hormaray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: humma bacasnaa, waan dirnay, min bacdihim bacda alambiyaa'i almadkuuriina, ambiyadaa lasoo xusay bacdigood, Muusaa, Nebi Muusaan dirnay. Ambiyadaa iyo rusushaa qisadooda horay suuraddan ugu soo sheegnay. Bacdigeeda Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dirnay Muusaa, Nebi Muuse, oo min bacdihimta ambiyadii naftoodii loo naqo, ama huma bacasnaa, waan dirnay, min bacdihim bacda alumam allatii taqadama dikruhum bilihlaaki, ummadahaas halaajintoodu xusideedu ay noo soo hormartay bacdigood Nebi Muusaan dirnay. Biaayaatinaa, aayaadkayagii baan la dirnay. Aayaadkayagii waa aayaadkii mucjisaadka ee sagaalka ahaa oo ugu weynayd usha iyo gacanta inoo imaan doona. Aayaadkayagii ayaan la dirnay ilaa Fircawna, Fircoon baan ula dirnay, iyo wa mala'ihii, akhyaartiisii, madaxyaweyntiisii. Macnaha mala'a waxa weeyaan qolada meeshaa degan, dadka madaxdooda ah oo kolkii majaalista la yimaado dadka indhahooda iyo buuxinhaya aragtiyada majaalista meesha hore laka fariisanhaya, quluubta dadka buuxinhaya ee heybadooda ka buuxinhaya, kuwaas ayaa mala'a la yidhaahdaa. Macnaha Fircoon iyo dadkii kaleeta ee talada la hayay ayaanu u dirnay. Intii kalena waa loo diray, laakiin kuwaa ayaa haddii madax u ahaayo hogaaminaya. Markaasaa leeyahay Fircoon iyo mala'iisii baan u dirnay. Fircoon waxa weeyaan dad dalka Masar waayahaas hadba ninkii boqor u noqda ayaa Fircoon la oran jiray. Marka magac gaar ahaaneed ma aha, waa laqab oo wadiifada boqortooyada kolkaa uu hayo laqbigeeda ahaa weeyaan. Fircoon baan u dirnay iyo wa mala'ihi, mala'iis. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa bil aayaati, aayaadkii bay dulmiyeen. Aayaadkii aan la dirnay Nebi Muuse way dulmiyeen. Siday ku dulmiyeen? Sidiisa dulmigu waxaa weeye shay dhigiddi meeshiisii meelaan ahayn la dhigo, dulmi baa la yidhahdaa xagga luqada Carabta. Markaas aayaadkii mucjisaadka ahaa nebiga xaqnimadiisa tusinhayay meeshay ka qiri lahaayeen way inkireen.
Oo qiridda meesheediibay inkir dhigeen, meeshay ka rumayn lahaayeen way ku kufriyeen, oo iimaankii meeshii la dhigi lahaa ee meeshiisii ah ayay kufrinimo dhigeen. Marka sidaas ayay aayaadkii u dulmiyeen. Fandur fiiri bal kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiintii arlada fasaadinayeen, kufrinimada ku fasaadinhayeen, macaasida ku fasaadinhayeen, dhaqan xumada ku fasaadinhayeen, ciribtoodii say ahaatay fiiri. Wixii aan ku falnayna bal fiiri ee cirib xumo iyo halaag ku dhacay ah. Haddaba intaa waa qisadii oo duuduuban oo naloogu caddeeyey in loo diray Nebi Muuse Fircoon iyo mala'iisii, in ay dulmiyeen, ku kufriyeen, in la halaagay. Haddana halkan waxaa nooga bilaabanaya qisadii oo tififtiran. Kolka hore duuduub ahaan baa loo sheegay, dabadeedna waa la tififtirayaa. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun min rabbialcaalamiina, rasuulun rasuul baan ahay, adeeg baan ahay, min rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo adeejiyey ayaan ahay. Xaqiiqun waxaa xaqiiqo ku ahay calaa allaa aquula inaanan odhanaynin calallaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanan odhanaynin baan xaqiiqo ku ahay, mustamir ku ahay oo waajib ah. Saasuu u jeediyey. Masalan wuxuu tusiyey caalamkan rabbi inuu leeyahay, dunidan iyo koonkan rabbi inuu leeyahay, isaguna Rabbigaa adeeg uu ka yahay. Markaa rasuul alle uu yahay isagu. Mar haddii rasuul alle uu yahayna xaq waxaan ahayn uusan sheegaynin. Sidaas ayuu u caddeeyey. Markaasuu u caddaynhayaa waxa ula yimid. Qad xaqiiqe ahe ji'tukum, waa idiin imid, bibayinatin, xujo cadna waa idinla imid, min rabbikum, xagga Rabbigiin ayaan idinkala imid. Wuxuu tusinayaa koonkan rabbigiisa inuu ayagana rabbi u yahay oo rabbi kale ayna lahayn. Rabbiga xaggiisana xujo cad oo inuu xaggiisa adeeg ka yahay tusinaysa, waa mucjizaadka ah, inuu ula yimid. Qad xaqiiqe ahe ji'tukum, waan idinla imid, bibayinatin, xujaan idinla imid, min rabbikum, xagga Rabbigiin ayaan idinkala imid. Fa arsil dir maciya macayga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir. Reer Bani Israa'iil oo aad u gumaysanayay ayuu leeyahay gumaysiga ka sii daa, cadaalad baa laila soo diray, xorriyaa laila soo diray, faraha ka qaad dadka aa gumaysanayso, cabiidsanayso, faraha ka qaad. Fa arsil dir maciya macayga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Sidaas ayuu ku yidhi Nebi Muuse Fircoon iyo mali'iisi. Qaala markaa Fircoon wuxuu yidhi: in kunta, haddii aad tahay, ji'ta mid la yimid, biaayatin, aayad xujo iyo calaamad tusinaysa runnimadiisa mid la yimid haddaad tahay, fa'ti la imow bihaa ayada, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runtu sheegaya. Haddaba maxaa weeye haddaad la timid la imowda? Macnaha waxaa weeye haddaad la timid oo xag alla kala timid oo xujo iyo daliil cad aad hayso, hadda hortayda keen weeyaan. Fa'ti bihaa, ayada la imowda dambe meeshaan soo xaadir weeye aan arke. Fa'ti la imow bihaa, aayaddaa la imow, hortayda la imow oo tusi aniga, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya oo inaad caalamkaanu rabbi uu leeyahay, adiguna Rabbiga xaggii adeeg aad ka tahay, xaq waxaan ahayn aadan odhanaynin, xagga rabbi aayad iyo xujo aad ka wadato oo arrintaa tusinaysa, la imow buu yidhi, meeshaan soo xaadiri haddaad run sheegaysa aan arkay. Fa alqaa wuu riday Nebi Muuse casaahu, ushiisii buu riday. Fa idaan wakhtigaas durbaba hiya ayadii sucbaanun, masba weeyaan, mas bay noqotay, mubiinun oo cad oo masnimadiisu ay caddahay. Ushii ayuu dhulka saa ugu sii daayay, ul uu watay Nebi Muuse. Markiiba way gadoontay oo bahal mas ah ee weynaaday oo masnimadiisu qofna shaki uusan ka gelaynin ay iska caddahay ayay ushii noqotay. Markaa taasu waa mid, waa aayad. Wanasaca wuu siibay yadahu, gacantiisiina wuu siibay, gacantiisiina wuu soo bixiyey. Macnaha intuu sidaa kilkilada xaggeeda ugu laabay ayuu gacantii markaasaa kor ugu soo bixiyey. Fa idan wakhtigaas hiya gacantii durbaba baydaa'u, tii cad weeyaan, linnaadiriina, kuwa fiirinhaya, midabkeedii midab aan ahayn ee cajaa'ib leh oo dadkii arka ay muxuu ahaa durba inay eegaan oo la yaabaan ku kallifaysa yay markaa noqotay ee caddaana.
Gacantii ayuu sidaas kilkiladiisa xaggiisa ugu laabay, wuu soo bixiyey gacantii. Markaasay waxay noqotay tu dhalaalaysa ee cad oo shucaaca qoraxdoo kaleeta aad moodo. Asaguna nin saas u iftiimahayo, saas u cad ma ahayn, maarin buu ahaa Nebi Muuse, maarin buu ahaa oo cad. Linnaadiriina, kuwa fiirinaya. Linnaadiriina waxaa nalagu tusinayaa in caddaankeedaas uu keenayay in la fiiriyo oo markaas dadka ay ku samaynayso inay xaggeeda u xawilmaan oo ay la yaabaan oo la tacajubaan. Markii labadaas aayadood ee cajaa'ibtale uu tusiyey, ushii oo mas u gadoontay, gacantiisii ee noqotay wax dhalaalahaya ee cajaa'ib leh oo iftiimaya. Qaala almala'u, kooxdii madaxweynta ahaa oo Fircoon la taliyayaashiisii iyo xukunka la wadaagahayay, xaashiyadii boqortooyada oo min qowmi Fircoona, Fircoon qoomkiisa ahayn, waxay yidhaahdeen: inna haadaa kani la saaxirun, saaxir weeyaan, caliimun oo cilmi badan. Meeshay ka rumayn lahaayeen in koonkaanu Rabbi uu leeyahay, xaggiisa adeeg uu ka yahay, rasuul alle uu yahay, xaq waxaan ahayn uusan ku hadlaynin. Mar hadduu sidaas yahayna in la raaco ay waajib tahay. Intay sidaa yeeli lahaayeen ayay tuhumaysteen. Tuhmooyinka midda hore waxay yidhaahdeen waa saaxir, midkaanu waa saaxir bay yidhaahdeen, caliim ohoo cilmi sixirka ku horeeyo ku cilmi badan. Taa waa mid. Muxuu doonahaya? Ulajoodadiisana waa tuhmaysanhayaan. Yuriidu wuxuu doonahayaa an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiina inuu idinka bixiyo, inuu dhulka idinka bixiyo ayuu doonaya. Haddaba see dhulka uga bixinaya? Dhulka bixintaasay ula joodaan? Waa ninkan keligiisa u shaawataya gacanta cajaa'ibta oo leh xag allaa laigala soo diray, xaqa ilaahayna ugu yeerayo. Macnaha waxay leeyihiin horta waa saaxir oo cilmi sixirka ku horeeya, wuxuu oo waxaan haatan unu tusiyey aayad kale oo rasuulnimo tusinaysa mehe, waa sixir, waa kow. Muxuu la doonayaa? Ulajoodadiisu ay tahay inuu boqortooyada idinka qaado, idin gembiyo, oo markaa asagu uu la wareego ayuu doonayaa. Haddaba dowlad la wareegii waxay ka cabireen dhulka inuu idinka bixiyo doonaya. Dee dadkii laga qaato xorriyadoodii iyo dowladoodii iyo muxuu ah tasarufkoodii, dhulkooda siday doonaan ay ugu tasarufayeen, macnaheedu waxaa weeye ayadoo dhulkii laga bixiyey. Walow haba joogeen, haddayna dhulkoodii tasaruf ku lahayn, macnuhu waa wax laga qaatay oo dhulkii laga bixiyey oo kale weeyaan. Yuriidu wuxuu doonahayaa an yukhrijakum, inuu idin bixiyo, min ardikum, dhulkiina uu idinka bixiyuu doonayaa. Saasay ku yidhaahdeen la taliyayaashii Fircoon. Markaa muxuu odhanaya? Markaas wuxuu yidhi: famaadaa ta'muruuna, maxaad faraysaan, maxaa tala ah? Mar hadduu asagii saa yahay, maxaad i faraysaan? Haddaba arrintaas suurooyinka qaarkood inuu asagu warkaa yidhi ayay noo caddaynayaan. Dee ma diidaysa inuu asagu marka hore yidhi, dabadeed ayagu ay kala kulmeen oo marka ayaguna sii fidiyeen. Markaasuu tale u soo jeedinhayaa uu leeyahay: famaadaa ta'muruuna, maxaad faraysaan? Manaa maxaad i faraysaan, maxaa tala, maxaan ka yeelnaa arrintiis? Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjih, dib u dhig, isaga iyo wa akhaahu, walaalkiis Nebi Muuse iyo walaalkiisu Haaruun asagoon la socdoo risaalada la wadaagsada, dib u dhig bay yidhaha, ha ku degdegin. Wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda, xaashiriina, kuwa soo kulmiya. Askartaada iyo boliistaada ku dir magaalooyinka oo ha raadiyeen saxaro, ha raadiyeen dad saaxiriin, ha raadiyeen oo soo jamciya in alle inta sixirka ku horeeyo, caalimiinta sixirka ah soo aruuriya. Ya'tuuka, way kuula imaani, bikulli saaxirin, saaxir kasta, caliimin, ee sixirka cilmigiisa ku cilmi badan ayay kuula imaani. Sidaas ayay ku yidhaahdeen, saasay kula taliyeen. Marka arrintaasi fulin yuu fuliyey oo wuxuu ku dhaqaaqay inuu magaalooyinkii qaylo u diro oo boliistiisii amar siiyo oo la raadiyo dadkii muxuu ahaa saaxiriinta ahaa, meel kasta laga soo aruuriyo. Taa waxay tusinaysaa dadka saaxiriinta oo sixirka ku horeeya inay u badnaayeen meelaha darfaha ah, inay u badnaayeen. Cashirkeennusa maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون أآمنتم به قبل أن آذن لكم؟ إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 113aad ee Suuratul Caraaf ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisii. Waxaa naloo soo sheegay mucjisadii Nebi Muuse Fircoon uu ula yimid. Fircoon iyo qoomkiisii isku daygay isku dayeen mucjisadaa inay ka hor tagaan, ay kula taliyeen inuu magaalooyinka u diro dad soo kulmiya saaxiriinta. Saaxiriintii markii la isu keenay iyo wixii ka dhacay baa meeshana loogu sheegaya. Wa jaa'a asaxaratu, saxaradii baa yimaadeen, Fircawna, Fircoon u yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, inna lanaa, ma leenahay, la ajran, ajr ma leenahay, in kunnaa, haddii aan ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa reeya. Markii la soo aruuriyey saaxiriintii, haddaba saaxiriintaa waxaad garanaysaa kuwa uun dadka dhexdiisa isaga firiirsanaa ee ayagu boqortooyada iyo xukunka iyo wadiifooyinka muxuu ahaa boqortooyada aan waxba ka haynin inay ahaayeen, oo magaalada darfaheeda laga soo aruuriyey ama tuulooyinka iyo dhulka. Markii ay yimaadeen, su-aal bay u jeediyeen Fircoon. Waxay yidhaahdeen, ma leenahay ajir haddii aan ka rayno Nebi Muuse? Inna lanaa, ma leenahay, macnaha halkaas istifhaam camal baa ku jira. A ina lanaa, ma leenahay oo ma noo sugnaaday, la ajran, ajir, ujuuro ma leenahay bay yidhaahdeen, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa reeya. Haddaba Fircoon boqortooyadiisii baaba khatar ku jirta. Ijaaro yaroos bixiyo waxba kama dhibaysa. Markaa jawaabtuu bixiyo bal aan fiirina isagana. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon, nacam, haa buu yidhi. Af buuxuu ku yidhi, jawaab gaaban, haa buu yidhi, waad leedihiin ijaaro iyo weliba dheeraad. Dheeraadka muxuu noqon doona? Wa innakum, adinku, la min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyo oo boqortooyada iyo guriga muxuu ah boqortooyada loo soo dhoweeyo ayaad ka mid noqonaysaan. Ijaarana waad leedihiin, kuwa la tixgeliyoo lasoo dhoweeyana waad ahaanaysaan, oo ayaga aan waardiye iyo sidaa loo yeelina, hadba goortay doonaan yimaada, goortay doonaanna baxa, oo iga agdhowna waad ahaanaysaan. Sidaasuu u geesinimo geliyay. Marka waxay bilaabahayaan iska hortagii Nebi Muuse ay ka hortegi lahaayeen si ay isugu dayaan bal inay kaga reeyaan sixirkooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, in aad ridid wixii macaaga, wa imaa an nakuuna, in aan ahaano, naxnu annagu, almulqiina, kuwii ridaya wixii macayaga ah. Su-aashaas ayay Nebi Muuse u jeediyeen ee tusinaysaa inay xoogaa edeb ay lahaayeen oo edeb ay ku dheehnaayeen. Markii ay meeshii yimaadeen, arrintii waxay ka bilaabeen inay Nebi Muuse su'aalaan oo doorasho asaga siiyaan oy yidhaahdaan: adigu kala dooro bal, inaad adigu ridid marka u horreysa wixii aad wadatid iyo in aan annagu ridno. Weliba su-aashaa waxay ka muujiyeen ayagu in ay jecel yihiin horta inay bilaabaan. Hadalka siday u akideen ayaad ka garanaysaa. Wa in waxay yidhahdeen: wa imaa an nakuuna, in aan ahaano, naxnu annagu. Damiir fasli iyo damiir muxuu ahaa muttasil labadaba way isla xiriiriyeen oo way isku akideen. Almulqiina, kuwii ridahaya ee tacriifna muxuu ay taasna ku akideen. Waxay muujiyeen inay jecel yihiin horta inay ayagu bilaabaan, hase yeeshee ay xaq dhowreen Nebi Muuse doorashadii ay ku xaq dhowreen oo marka ay leeyihiin: bal adigu kala dooro inaad adigu ridid ama se annagu aan ahaano kuwii horta bilaaba. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Muuse: alquu, rida wixii maciinaa rida. Falamaa alqow, markay rideen wixii macooda ahaa, haddee maxay wateenoo macooda ahaa? Ulo iyo xargo oo sixir la soo mariyey, kaasaa macooda ahaa. Geed zibaq la yidhaahday soo ku soo mariyeen, meeshuna qorax bay ahayd. Ulaha iyo waxaas uurka iyo waxaasay kaga shubeen. Markaas qoraxdu markay qabatay waxay u muuqanayaan wax wada dhaqdhaqaaqaya ordaya. Falamaa alqow, markay rideen wixii macooda ahaa ee ulihii iyo xargaha ahaa, saxaruu, way sixreen, acyuna annaasi, dadka indhahoodii. Dadka indhahoodii aragtiday dhabta ay arki lahaayeen bay ka bedeleen sixirkooda dartiis. Way daraandariyeen indhahoodii oo waxay u muujiyeen in waxa ay xargaha meesha daadiyeen iyo ulaha ay daadiyeen masas oo wada ordahaya ay yihiin. Saasay dadku u arkeen. Wastarhabuuhum, wayna ka cabsi dalbeen, cabsi bay dadkii geliyeen. Haddaba wastarhabuuhum taas laba macno ayaa ku sugan. Wastarhabuuhum, way cabsiiyeen oo wax cabsi geliyey tusiyeen, ama wastarhabuuhum, way ka cabsi dalbeen oo waxaa weeyaan cabsi dalabkaas xiilo ay sameeyeen oo kolka xargaha ay ridayeen meeshu meel isugu yimid bay ahayde, yay dadkii meesha isugu yimid dhinacyada yay dad kale uga dareen oo ayaga gacan siinhaya, oo markii xargaha la rido dhawaaqa oo yidhaahda: war ka cabsada, war ka taga, waa masas, saas oo kaleeto, si ay markaa dadkii nafsadooda cabsi ugu beeraan. Wastarhabuuhum, wayna ka cabsi dalbeenoo dadkii yay waxay ku cabsadaan yay ku tirtirsiiyeenoo ku qayliyeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir bay la yimaadeen, cadiimin, oo weyn. Ilaahay baa qiraytaa sixir weyn inay la yimaadeen. Markii arrintaasoo dhacday, Ilaahay wuxuu u waxyoonhayaa Nabi Muuse si uu asaguna ushiisii mucjisada ahayd uu u rido. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an alqi, rid, casaaka, ushaada rid, saasaan u waxyoonnay. Markii Ilaahay sidaa faray, ushiiba asaguna iska sii daynhaya, ridaya. Qudrada Ilaahay baa markaa tasarufaysa. Ushiibuu markaa riday. Fa idan, waqtigaas, hiya, ushii durbaba, talqafu, tii hal qaadanaysay ahaatay, maa ya'fikuuna, waxay gadiyeenoo been abuuradka ahaa. Sixirkaa been abuurad iyo tamwiih iyo dheehgelin iyo qas dadkii xaqiiqadii laga qasuu ahaa. Ushaana mucjiso xaqiiqi ilaahiye ah weeyaan. Markaa Nabi Muuse ushii uu riday waxay u gadoontay mas weynaaday. Markaasi waxay guda gashay inay hal gurubsanayso, hal qaadanayso wixii meesha ay daadiyeen, xargaha ahaa, ulaha ahaa, ee dadka indhahooda ay ugu muujiyeen masas iyo halaqyo wada ordahay inay yihiin, ayay gurubsatay ushii. Say u gurubsanaysay ayay baabah ka dhigtay. Markaasuu Nebi Muuse ushii iska soo qabsaday iyadoo ordaysa. Markaasay ushiisii iska noqotay, wixiina lama arko. Xaggey aadeen? Calool buuran kama muuqato. Ushii caadiga ahayd baa iyadayna iska noqotay. Marka waxay garteen saxaradii arrintan sixir inayna ka suroobin ee arrin ilaahi ah ee xaqiiqi ah, sixir ka sarraysa inay tahay ayay garteen. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa dhacay, macnaha xaqii baa daahiray ee caddaaday. Wa badala, waxaa buray, maabaa buray, Kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna waxay kuwii camal fala, waxay camal falahayeene sixirka iyo dheehgelinta iyo qaska iyo daraandarinta indhaha dadka ay ka daraandariyaan oo xaqiiqadii ay ka bedelaan, waxa way bureen, way baabi'een waxaasoo dhan. Xaqiina wuu daahiray ee Nebi Muuse ushiisii inayna sixir ahayn ee mucjiso Ilaahay xaggiisa ka timid ay tahay ee risaaladiisa iyo nebinimadiisa iyadaysa. Faqulibuu, waa la qaalib noqday suxaradii, hunaalika meeshaa waa looga qaalib noqday iyo wixii suxarada ku shaqaysanaya Fircoon iyo muxuu ahaa askartiisii ah. Wanqalabuu, way gadoomeen, saaqiriina, ayagoo kuwa laga adkaaday oo daliiliin oo xaqiiriin ah. Ilaa qoladii laga adkaado goob sidaasoo kalea looga adkaado, waxa weeyaan way qiimo dhacayaan, ayagoo qiimo dhacay meesha ka gadoomeen. Wa ulqiya asaxaratu, saxaradiina waa la riday, saajidiina xaal ihiin kuwii sujuuday. Kuwii suxarada ahaa waa la riday, macnaha iimaankii yaa dheehay qalbigooda, nuurkiibaa dhex galay. Markaasaad waxaad moodaysaa nuurkaasuu u dheehay khiyaarkoodaba inayn ahayn. Waa la riday baa leeyahy oo weliba sujuud ay u dhaceen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay, rabbi Muusa, Nebi Muuse rabbigiisa ah, wa Haaruuna, Nebi Haaruun rabbigiisa ah. Haddaba birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay kumay gaabsan. Maxaa yeele Fircoon waxaa suurowday inuu yidhaahdo anigaa ah rabbilcaalamiin kaba, oo sidaas dadka uu ku qaso. Markaasay sii caddaynayaan oy leeyihiin rabbigaas caalamiinta rabbigooda ah waa kay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun xaggiisa ay ka socdaan. Rabbi Muusa, Nebi Muuse rabbigiisa ah, wa Haaruuna, Haaruun rabbigiisa ah. Fircoon markaas muxuu samaynaya? Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, a aamantum, ma rumayseen, bihi, isaga miyaad rumayseen, qabla an aadana, aan idmo, lakum, adinka idin idmo horteed? Iimaankii rabbi ay rumayn lahaayeen wuxuu ka dhigay wax isaga looga idan qaadanayo. Ma anoon idan idin siinin miyaad rumayseen? Ilaa asaga u shaqaynayeen, asagaa soo diray, asaga xaggiisay ka socdeen. Marka wuxuu qaadan waayey inay iska rumeeyeen oo inay Muuse raaceen isagoo iyadoo ayna usoo noqonin. Ma rumayseen qabla an aadana lakum, aan idin idmo horteed? Ina haadaa kan lamakrun, makri weeyaan, makartumuuhu, aad u makri fasheen, filmadiinati, madiinada. Markaasu wuxuu leeyahay arrintan waa waxa isla soo maamusheen, ayagiibuu tuumaysanhayaa dadkii kale sayna ugu saamoobin rumayntoodaas oo uga dhigo dad muttahamiin ah. Markaas wuxuu leeyahay kanu waa makri aad makri fasheen, madiinadii ehelkeeda aad u makri fasheen, ulajeedadiinnuna ay tahay inaad muxuu ahaa dabagedisaan oo dowladnimada aad ka qaadataan. Litukhrijuu, in aad bixisaan, minhaa, madiinada, ahlahaa, ehelkeeda aad ka bixisaan. Ehelkeeda aad ka bixisaan waxaa weeye madiinada madaxdeeda iyo boqortooyadeeda inaad muxuu ahaa ka qaadaan oo tasarufkii ka qaadaan. Sidaasaad muxuu ahaa makri falkaasna u samayseen. Markaasuu hadadhayaa oo cabsigelinhayaa. Fa sawfa, mar dambe, taclamuuna, waad ogaan doontaan camalka aad samayseen ee arrintaa aad isaga dhaqaaqdeen adinkoon iisoo warcelinin, ciribtiisa waad ogaan doontaan. Markaasuu cabsigelintaas yuu caddaynhayaa wuxuu ku fali lahaa. Low qadicanna, waan googoyn, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, iskhilaaf baan u googoyn oo lug iyo gacan kala duwanba isku mar baan goyn, lugta midigta iyo gacanta bidixe, lugta bidixda iyo gacanta midige, sidaas iskhilaafkaas ayaan idiin goynhayaa. Uma markaas kadibna lawsallibannakum, waa idin salbinhaya, waa idin suraya, meydkiinaan geed saarahaya, ajmaciina, dhammaantiinba, anoon idinkala reebin, saad saaxiriinta u ahaydeen. Markii sidaas uu ku hadaday, bal jawaabtay bixiyaan fiiri. Markii hore sixirka ay bilaabayeen ama la dagaalanka sixirka inay Nebi Muuse kula dagaalamaan ay bilaabayeen, Fircoon ayay ijaaro weydiisanhayeen. Iimaanku markuu dheehay oo weliba uu sidaa ku cabsiinhayo, bal markaa fiiri jawaabta ay bixinhayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, innaa inagu ilaa rabbinaa, rabbigaya xaggiisaan, munqalibuuna, u gadoomayna, rabbigaya xaggiisa ayaanu u noqonaynaa bay yidhahdeen. Adigu si kasta noo samee, haddii aadna dishid, si kastaba noo dila, xaggeen aadaynaa? Ciqaabkaagii halkaasoo nooga hari mahayo, rabbi xaggiisa ayaanu u noqonaynaa bay yidhahdeen. Wamaa tanqimu, namana inkiraysid, minaa, xaggayaga kuma inkiraysid, ilaa an aamannaa, in aan rumaynay mooye, biaayaati rabbinaa, rabbigaya aayaadkiisa aan rumaynay.
Lamaa jaa'atnaa, markay noo timid. Wax dembi ah ood noo ciqaabaysidna ma jiro. Waxaad nagu ciqaabaysa waxaa weeye uun in aan rumaynay Rabbigayo aayaadkiisii markay caddaatay oo xaqiiyo baadilkii noo kala socmeen, in aan rumaynay kaa weeyaan waxaad nagu ciqaabayso. Labadaa xaalay ugu jawaabeen. Macnaha haddaadna disho xagga Rabbi baan u noqonaynaa, waxaad nagu dilaysan xaqdarray noqon hayaan. Markaasay Rabbi baryayaan inuu sabir siiyo. Rabbanaa, Rabbigayow, afriq, shub, calaynaa, korkayaga, sabran, sabir, wa tawafanaa, na oofso, muslimiina, annagoo muslimiina. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 127aad ee Suuratul Caraaf ka mid ah. Welina waxaan kusoo jirnay qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay. Waxaa noo dambeysay suxaradii Fircoon uu soo xaadiriyey oo isku daahiyeen inay ka hortagaan Nebi Muuse iyo mucjisadiisa. Arrintoodii siday ku dambeysay? Waxay ku dambeysay in laga qaalib noqday, ay u muuqatay Nebi Muuse waxa uu la yimid inayna sixir ahayn ee ay tahay arrin Ilaahay ah. Markaasna ay rumeeyeen. Fircoon markaa uu hadaday oo cabsiiyey si xille inuu u laynhayo, asagoo ku eedeeyey inay mu'aamare isla samaynhayaan. Markaas iyo jawaab celintii hadadaadda ay uga jawaab celiyeen, ayagoo muujiyey inay Rabbi ku xiran yihiin si kastaba ha loo gale oo yidhaahdeen: "Annagu Rabbigayo unbaan u gadoomaynaa, adigu si kastaba aad noo geshide, namana eedaynaysid ilaa aayaadkii Rabbigaya inaan rumaynay mooye markay noo timid, oo haddii aadna dishana xaqdarro unbaad nagu dilaysaa." Markaasay Ilaahay baryeen oo Ilaahay u tadarruceen, ay yidhaahdeen: "Rabbanaa afriq calaynaa sabra," Rabbigayoo sabir nagu shub, sabir badan Rabbiguna sii, oo dhibaatadaas uu noo soo jahaysiinhayo yayna na geysiinin in xaqii aan ka leexanno. Wa tawafanaa, na oofso, muslimiina, annagoo muslimiin oo xaqii ku taaganna na oofso. Markaas arrintaas halkaasaa looga harhayaa. Dabadeed waxaad arkaysaa Fircoon inuusan tillaabo ka qaadin Nebi Muuse xaggiisa, xifdin Ilaahay uu xifdinhayay Nebi Muuse darteed, cabsi uurkiisa la geliyey Fircoon oo Nebi Muuseba uu ka cabsaday in khatar weyn uga imaado. Markaasuu dhibaatooyin iyo waxba toona uma geysanine ayuu iska sukuuday oo iska aamusay. La talayaalkii Fircoon baa markaa Fircoon tale u soo jeedinhaya oo odhanhaya: "Maxaad Nebi Muuse iyo qolada raacday uga aamusantoo wax u yeelayn la'dahay?" Iyo markaas siduu uga jawaabahayo iyo Nebi Muuse waxaas oo markaas dambe uu Fircoon hadadaada uu soo joodinhayo qoladiisa, waxyaalka uga caqli celinhayo oo ku tirtirsiinhaya Rabbi inay ku tiirsadaan. Arrimo saas ah oo qisadii horena la xiriirta ayaa cashirkaanana ku saabsan yahay. Wa qaala almala'u, akhyaartii, min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa ahaayeen. Macnaha akhyaartaa waxaa loo wadaa un qolada meesha joogta acyaantooda.
Dadka ka muuqanhaya ee madaxdooda ah kaasaa loo wada. Akhyaartaas ama muxuu ah madaxweynta Fircoon qoomkiisa ah, la taliyayaashii boqortooyadiisa ahaa, waxay ku yidhaahdeen Fircoon: atadaru Muusa, Muuse miyaad ka tegaysa? Wa qowmahu, qoladiisana ma ka tegaysa? Liyufsiduu, in ay fasaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa inay fasaadiyaan miyaad uga tegaysa? Wayadaraka, walxaal yadaraka uu kaa tegahayo adigiina uusan amar kaa qaadanaynin, wa aalihataka, ilaahyadaadiina uu ka tegayo uusan caabudaynin. Fircoon bay sidaas ku yidhaahdeenoo qoladii la taliyayaashiisa ahayd waxay yidhaahdeen: war Muuse ma iska dhaafaysa? Qoladiisiina ma iska dhaafaysa? Xabisi maysid miya? Dili maysid miya? Waxba u geysan maysid miya? Inay arlada fasaadiyaan miyaad u daynaysaa? Haddaba Nebi Muuse iyo qoladiisu ma fasaad bay arlada ku hayeen? Ilaa Nebi Muuse rasuul Ilaahay buu ahaa, xaquu dadka ugu yeerahayey. Fasaadka waxay ku wadaan diinta cusub oo ayagu awal aynan ka diin yeelanaynin ayay ku tirinhayaan fasaad uu ula yimid. Markaasi waxay leeyihiin: Muuse iyo qoladiisa miyaa iska dhaafaysa inay dhulka fasaadiyaan oo dalkii caadaadkiisii ay beddelaan oo waxay ka diin yeelanhayeen ay beddelaan oo diin cusub markaa uu ku beero, akhlaaq cusub iyo caadaad cusub uu ku beero? Sidaasay fasaad ku tirinhayaane, fasaadkaas inuu arlada ku beero miyaad u daynaysa? Uusan ku ixtiraamayninoo adigana kaa tegay oo boqortooyadaadii uu ka baxayo oo amar uusan kaa qaadanaynin, ilaahyadaadiina uu ka tegayo. Haddaba Fircoon ma ilaahyuu caabudi jiray? Soo kii qoladiisa ku oran jiray anigu rabbigiinna saraan ahay. Qolana waxayba yidhaahdaanba ilaahba ma uu ogolaynba, qolada dahriyiinta la yidhaahdo ilaah jiridiisaba diidan ayuu ka mid ahaa. Haddaba waxa weeyaan adiga uusan ku caabudaynin, ilaa asagu wuxuu isjoojiyey maqaamul ilaah oo wuxuu qoladiisii ku yidhi wax aad amar inaad ka qaataan waajib ay idinku tahay oo aniga ahayn ma jiro, anigaa rabbigiinnii sare ah, rabbi aan aniga ahayn idinma ogey. Hadalla sidaasoo kaleeta qoladiis u soo jeedin jiray. Haddaba ilaahyadan kaleeto oo wa'aalaha taka ay leeyihiin waxaa lagu fasiraa asnaamtii kale qoladiisa ay caabudahayeen u sameeyey. Qaala markaa Fircoon wuxuu yidhi asagoo cabsidiisii dhabta ayd qarinhaya: sanuqatilu, waa layn doonaa, abnaa'ahum, wiilashoodaan layn doonaa, wanastaxyii nisaa'ahum, haweenkoodana waa isaga sariigan doonaa, waa iska dayn doonaa, haweenka ma laynayno oo waan ku adeegsanaynaa. Wa innaa annagu fawqahum, dushoodaanu nahay, qaahiriin, oo kuwii qahrayo oo qasbid badan baanu nahay oo ka sarreeya. Sidaasuu markaa Fircoon yidhi asagoo awood isku muujinhaya. Wuxuu yidhi ubadkooda waa laynaynaa wiilasha ah. Waagii horeu saa u layn jiray, waayihii Nebi Muuse uu dhalanhayay, asagoo ka digniin qabaa in Nebi Muuse oo kale u dhasho oo kahanadiisa iyo suxaradiisa ay soo gaarsiiyeen arrin saasoo kaleeto ay ugu fasireen ruyo uu riyooday iyo oo markaas dabadeed wiilashiisa u layn jiray buu xoogaa markaas yuu yar joojiyey. Markaasuu leeyahay sidii wiilasha aan awalba u layn jirnay ayaan u laynaynaayo wiilasha waa ka laynaynaa, si uu jamciisu u yaraado wixii raacay ay u kala yaraadaan, inta kalena ay ka cabsadaan raaciddiisa. Haweenkase waa iska daynaynaa buu yidhi, waan ku adeegsanaynaa, annagu waa ka sarraynaa buu yidhi, kuwa qahsid badan oo qahar uga sarreeyaanu nahay. Sidaa markii uu Fircoon ku jawaabay arrintiina ay soo gaartay Nebi Muuse oo ay ku tashadeen Fircoon iyo la taliyayaalkiisa, waxyaalkay isweydaarsadeen, Nebi Muuse marka qoladiisiibu la hadlaya. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, qoladiisii ku yidhi: istaciinuu billaah, alla kaalmaysta, wasbiruu sabra, war alla kaalmaysta. Ayagu waxay fasaadinhayeen ma jirin, xaqii unbay dadka u sheegayeenoo ula yimid. Intii markaa raacdayna xaqii yay ka qaadan hayaanoo ku raacsan yihiin, fasaad kale oo dhulka ay ku wadaanna ma jiro. Markaa sidaa kolkii lagu cabsigeliyey oo la hadadahayo wuxuu leeyahay war rabbi iska kaalmaysta idinku, Ilaahay ku tiirsada, sabrana wax alla wixii idinku yimaada ee xaqaas idinka yimaada ku sabro u dulqaata. Ina al arda, dhulku, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, yuurisuhaa, wuu dhaxal siiyaa, man yashaau, qofkuu doonuu dhaxal siiyaa oo min cibaadihi, addoomankiisa ka mid ah. Waalcaaqibatu, ciribsamiduna, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya u sugnaatay. Laba waxyaalood yuu faray qoladiisa, laba waxyaaloodna wuu ugu bishaareeyey. Wuxuu faray inay Ilaahay ku tiirsadaan oo Ilaahay kaalmaystaan, kaasu waa amarka koobaad. Amarka labaad oos faray sabirka weeyaan, wasbiruu sabra, daacada Ilaahay ku sabra, wixii idinka soo gaara ku sabra, wixii Fircoon xaggiisa idinka yimaada ku sabra, oo yayna idin geysiinin inay xumidii iyo kufrinimada aad u noqotaan. Labadaa xaala markuu faray ayuu u bishaaraynay, laba waxyaaloodoo kale ugu bishaareeyey. Wuxuu yidhi dhulka Fircoon iskama laha, Allah iska leh. Ilaahayna wuxuu dhaxal siiyaa qofka uu doonuu dhaxal siiyaa oo addoomankiisa ka mid ah. Marka wuxuu tusiyey Fircoon Inuusan dhulkaa dhaxal isaga lahayn asagu muddo hadduu wax cabiidsaday, inuu weligood dadkaa cabiidda aynuusan ku haysan karaynin. Kaasuu u muujiyo, wuxuu yidhi: war dhulka Allah iskale, wuxuuna dhaxal siiyaa kii uu doono oo addoomankiisa ka mid ah. Taa waa mid oo waa bishaaro u muujinhayo in had muxuu ahaa arrintu Ilaahay iska leeyahay, Fircoon uusan arrintu iska lahayn, dhulkana uusan lahayn, Ilaahayna ruuxuu doono uu dhaxal siin doono. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina, cirib samiduna waxaa iska leh kuwa Ilaahay ka cabsada adduunka iyo aakharadaba. Taasuna waa bishaarada labaad, wuxuuna ku tirtirsiinhayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Hadday Ilaahay ka cabsadaan, xaqooda saa ugu taagnaadaan, cirib samida inay ayagu leeyihiin. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen ayagoo calaacalahaya qoladii Nebi Muuse raacday: uudiinaa, waa nala dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, markaad noo timid horteed waa nala dhibay, manaa intaadan noo imaan waa nala dhibay. Oo cabiidsigii iyo gumaysigii Fircoon ayay ishaarahayaan. Nebi Muuse intuusan u imaanin ayuu dhibkii ay kala kulmahayeen. Intii aadan noo imaanin waa nala dhibay. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid kadibna waa nala dhibay. Oo mar haddii Nebi Muuse u yimid oo u bishaareeyey oo inay muxuu ahaa ka xoroobayaan Fircoon iyo gumaysigiisa oo xaqii muxuu aha xoogeysanayo, sidaas uu u ishaaray, waxay filayeen durba inay xornimadii gaaraan. Markaasaa ayadoo nebiga uu dhex joogaa dhibiddii weli ay sii socotaa. Markaasay yar daasadeen ka bixiddii gumaysiga Fircoon ay ka bixi lahaayeen. Markaasay ku calaacalayaan oy leeyihiin: adi hortaa waa nala dhibay oo horay baa Fircoon noo dhibay intaadan noo imaanin. Hadda ood noo timidna dhibkii ayaan weli ku jirnaayo, intaad noo timidna aad baa naloo dhibay. Sidaasay ugu calaacaleen. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: casaa rabbakum, rabbigan waxaa la arkaa, an yuhlika caduwakum, cadowgiinna inuu halaago. Labadii xaalo oo bishaaradii horay uu usoo duudubay ayuu tasriixinhayaa. Casaa rabbakum, rabbigan waxaa la arkaa, an yuhlika caduwakum, cadowgiinna inuu halaagi ee Fircoon iyo inta la jirta ah. Wayastakhlifakum, adinkanu idinka Khaliif yeeli, fil ardi, dhulka, oo fa yandura, markaa uu fiirin, kayfa tacmaluuna, saaad u camal fali doontaan. Wuxuu yidhi laba xaaloo kale ugu jawaabay: rabbigan waxaa la arkaa inuu cadowgiina halaagayo, manaa cadowgiina rabbi waa halaagaya ee Fircoon ah. Markaa cadowgiina uu halaagana dhulkii adinkaa u haraya, adinkaa dhulkii tasarufkiisii yeelanhaya. Wayastakhlifakum fil ard, dhulkii ayuu idinka Khaliif yeeli. Markaas adinku dhulkii uu idin reebo oo dhulkii meelaha deganaayeen aweeyaan, wuu fiirin markaas kayfa tacmaluuna, saaad u camal fashaan. Adinka naftiinu waa la idin fiirin. Haddii aad nicmada Ilaahay ugu shukriyeysaan oo Ilaahay adeecaysaan oo xaqii Ilaahay aad fulinaysaan oo toosnaanaysaan oo muttaqiin aad ahaanaysaan, ila ciribsamidu muttaqiintaa leh, iyo haddii kaleetood kibraysaan oo markaa fujuur iyo kufrinimo iyo macaasi adinkuna aad la imaanaysaan, haddii kale Ilaahay waa idinkala fiirin doonaa. Walaqad xaqiiqe ah akhadnaa, waan qabannay, aala fircawna, Fircoon iyo qoladiisii, bisiniina, sanooyin baan ku qabannay, wa naqsin, nusqaamin, min asamaraati, xagga midhaha laga nusqaamiyana waa ku qabannay, lacallahum yadakkaruuna, inay waansamaan. Haddaba Nebi Muuse waxaa jirtay inuu habaaray qoladiisa maalka iyo muxuu ahaa inuu ka tirtiro. Marka waxaa dhacday in Ilaahay abaar ku qabtay, sanooyin abaar ah yaa Ilaahay ku qabtay. Taasaa marka naloo sheegaya oo halaagga cirfihiisii oo kusoo bilowday ah. Marka Ilahay wuxuu leeyay waxaan ku qabannay Fircoon aalkiisii, Fircoon iyo qoladiisii baa loo wadaaye, bisiniina, sanooyinkaa waxaa loo wadaa sanooyin abaar ah ayaan ku qabannay, iyo nusqaamin mirihii laga nusqaamiyo bisiniinaan ku qabannay, oo wixii xoolo iyo mawaashi ahaa abaarta ay la le'daan, wixii miro iyo barwaaqo iyo khayr iyo wixii tabac ahaana ayaguna ay nusqaamaan. Ulajeedadu markaa maxaa weeye? Lacallahum yadakkaruun, inay waasamaan oo xusuustaan oo caqli qaataan oo markaa ay shucuuraan quwada ilaahiyada ah ee ka sarreysa oo markaa usoo noqdaan. Fa idaa jaa'athum, hadday u imaado, alxasanatu xasano, qaaluu waxay yidhahdaan: lana, annaga noo sugnaatay, haadihi tan. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun xumina, yadayaru, waxay baasaysanhayaan, bimuusa, Muusay baasaystaan, iyo waman macahu, maciise intii ahaatayoo shu'miga iyo baaska iyo abaartaa idinkaa noogu wacnaabay odhanhayaan. Alaahoy inamaa daa'iruhum, shu'migooda iyo baaskoodu, cindallahi, ilahi agtiisu ka sugnaatay, qadar Ilaahay weeyaan iyo asbaabaha iyagu ay la yimaadeen, walaakina aktarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, kuwii og may aha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Inkasta oo abaartaa lagu qabtay inay waansamaan oo caqli qaataan, haddana xaalkooda suu yahay baa naloo sheegaya kolkii loo barwaaqeeyo iyo kolkii abaartu haysaba. Xasano markay u timaado, barwaaqo iyo khayr iyo aaran ay helaan, waxay odhanayaan tan annagaa iska leh, caado weeye oo Ilaahay nooga caada yeelo, annagu nicmadan annagaa mutaysanay. Xume markay ku timaadana Nebi Muuse intii la jirtay baasaysan hayaan. Markaasa waxaa la yidhi baaska iyo shu'migu Ilaahay agtiisuu idinka sugnaaday, asbaabaha adinku aad la imaanaysaan oo xumidiinna ayaana idinku wacan, waa qadar Ilaahay oo ka ratib mahaya waxaad markaa idinkuna samaynaysaan. Badankoodse saa inay arrintu tahay garan mahayaan. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 132aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa qisadii Nebi Muuse iyo qoladiisii iyo Fircoon ku saabsanayd. Waxaana loo soo sheegay Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Fircoon iyo aalkiisii waxaan ku qabannay sanooyin abaar ah iyo nusqaamin mirihii laga nusqaamiyo, waa intaasoy waansamaane. Mar alla markay wanaag iyo xasano u imaado waxay yidhaahdaan annagaa leh oo annagaa mutaysannay. Mar alla markay xumi ay u imaadana waxay baasaystaan Nebi Muuse iyo inta rumaysay, oo waxay yidhahdaan shu'migaa iyo naxsigan adinka ayaa noo lahaa. Markaa waxaa looga soo jawaabay shu'migiinna iyo naxsigiinnu Ilaahay agtiisuu idinka sugnaaday gaalnimadiinni iyo ku macaasidiinna sababteed, laakiin dadka badankoodu sidaas ma oga. Waqaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa, mar allah ama waqti kasta ood noola imaadid, bihi maagaas, min aayatin aayad ah, litasxaranaa in aad nagu sixirtid, bihaa ayada, famaa naxnu ma ahin, laka adiga, bimu'miniina kuwii rumaynhay. Mucjisooyin badan ayaa Nebi Muuse uu tusiyo ula yimid oo risaaladiisa dhabnimadeeda tusaalaynaysa, sidii ushii iyo gacantii iyo mucjisooyin kaleba. Marka ayagoo ka dhaga adeygahaya mucjisooyinkaas, cinaad iyo madax adaygna kala hor imaanaya kufrinimo, waxay yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa, waqti kasta ood noola imaadid shay, macnaha mahmaa ayu shayin shay, ta'tinaa aad noola imaadid, bihi isaga oo min aayatin aayad ah, wax kasta ood noola imaadid ee aayad ah, litasxaranaa inaad nagu sixirtid, bihaa ayada. Aayaadkii mucjizaadkaabay waxay u nisbaynhayaan sixir. Nebiga Muusena waxay ka dhigahayaan aayaadka mucjizaadka ah kolkii uu u muujiyo oo ay Ilaahay uu daahiriyo waxuu ayaga ku sixirhayo. In aad nagu sixirtid darteed aad noola imaadid, famaa naxnu ma ihin, laka adiga, bimu'miniina kuwii ku rumayn ma nihin bay yidhaah. Gaalnimada cad ayay caddaysteen. Fa arsalnaa waan dirnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, calayhim korkooda adduufaana duufaan baan ku dirnay, biyo oo lagu qarqinhayo. Duufaanku sidaa weeyaan.
Mana aha duufaankaas kii dambe ee lagu halaagay, ma aha, waa cadaab ka soo horreeyey cadaabkii ugu dambeynta ahaa ee lagu halaagay. Dhowr ama shan waxyaalood ayaa halkaana looga sheegaya oo ciqaab ah lagu ciqaabahayay. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda, adduufaana, duufaan baan ku dirnay. Waa biyo qarqinhaya oo toddobaad ay waxba iibsan waayeen, waxna shaqaysan waayeen, oo markaas biyihii ay halis ay geliyeen. Duufaanka ayaan ku dirnay. Markaasay cawdeen ee Nebi Muuse u cawdeen, markaa ayagoo u ballanqaadahaya haddii dhibaatada laga qaado in ay rumaynayaan. Nebi Muuse markaa Rabbi buu u baryey, waa laga qaaday markaa dhibaatadii iyo biyihii halista geliyey. Markii biyihii laga rafciyey oo roobkii uu ka istaagay, dee dhul wax badan biyo ku jireen buu ahaayayaa, dhulkii barwaaqo iyo zaraaco iyo khayr iyo miro ay kasoo butaaceen. Markaasay yidhaahdeen, wax khayr noo ahaa baan shar moodnayoo, ma aha arrintaanu waxna lagu ciqaabahay may ahayn, khayr bay noo ahayd. Markaasay kufrinimadoodii iska sii daa'imeen. Markaasaa lagu diray ayax. Waljaraada, ayax baan ku dirnay, ayax cunaya wax alla wixii beer ahoo soo baxay iyo miro iyo caws iyo daaq ah oo ay ku farxeen, ayaxa tirtira ee cuna. Waljaraada, ayaxna waan ku dirnay. Ayaxii markuu tirtiray yay qayliyeen, markaasay Nebi Muuse u cawdeen. Nebi Muuse markaa Rabbi buu u baryey, ilaa waxay ku ballan qaadayaan inay rumaynayaan. Markaasaa haddana wixii ayaxu meeshuu ka cunay wixiibaa haddana soo fufay ee khayr iyo barwaaqe ay kasoo baxeen sidoodii oo kale. Marka waxay yidhaahdeen, de intaan waa wax nagu filan, oo markaa haddana waxay qaadeen inay ballankii buriyaan. Walqummala, koronkoraan ku diray. Ayaxii ubadkiisii ayaa haddana lagu diray ee wixii ayaxu uu reebay ee soo ciftay koronkoro tirtirta oo xataa geedihii diirata, aqaladii ka cunta, koronkoro sidaas ayaa lagu diray. Walqummala, qumalku ma aha injir, ma aha sida muxuu aha meelaha qaarkood aad moodeyso in dadka qaarkood moodayaan. Walqummala markii sidaa la yiraahdo oo qaafkaa la godo, shidkaa lala yimaado, waxa weeyaan ayaxa ubadkiisa yaryar ee weli baalashu ay usoo bixin ee koronkorada aan niraahno. Marka xagga injirta ama kan waxaa la yidhaha qamli baa la yirahdaa ee qumal lama yirahdo. Wadafaadica, rah baan marka haddana ku diray. Haddana waxaa looga dambeysiiyey koronkoradii rah oo Ilaahay ku ibtileeyey bahaladiisa yaryarka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu damco inuu ku ciqaabo, ciqaab unbay ku noqonayaan. Haddaba rahaa sidee loogu diray? Waxaa mufasiriintu ay ishaarayaan qisasku in rahaasu uu wax alla waxay dab ay shitaan uu isku daadinhayo, dabkii ay shidan la-yihiin oo ka daminhayo, inuu meel walba markaas isku helahayo, alaabtoodii iyo nafsadoodii iyo caradii oo dhan uu ka batay, oo markaa iyaga uun ciqaab uu ku noqday. Wadafaadica, rahna waan ku dirnay. Wadama, dhiigna waan ku dirnay, dhiigna waa lagu diray. Dhiigga waxaa mufasiriintu ishaaraan in wax alle wixii biyo ahaa oo cabbaayeen ama aad ay yidhaahdaan aad cabteen inay dhiig u gadoomayaan, taas oo markaa ku gaar ahayd kuwa Nebi Muuse kasoo horjooda ee reer Qibdi ah ku gaar ahayd ee Fircoon dadkiisa ahaa, oo kuwii kaleeto Nebi Muuse raacsana ayna la qabin, ilaa laga yidhaahdo kolkay ka doontaan qoladaa kale biyo oo Nebi Muuse raacsan, ilaa biyahoodu dhiig noqon maayaan, markay weelka uga shubtaan weelkoodiibay muxuu ahaa yay dhiig ugu gadoomayaan. Waa arrin mucjiso ah weeyaan. Mufasiriinta qaarkoodna dhiigga waxay ku tilmaamaanba dhiig ayaga naftooda oo markaa goror iyo muxuu ahaa nafsadooda ka dahayay, dhiigga sanka uu dhiig ka wada godladeen jira sidaas. Shan waxyaalood weeyaan: duufaan ee biyo muxuu ahaa lagu qarqinhaya ah, ayax, koronkoro, rah, dhiig. Aayaatin xaal aayaad ay yihiin, Ilaahay baale waa aayaad calaamooyin mucjizaad ah, mufasalaatin oo la kala bixbixiyey oo waqtan bacda waqtin ah, mubayanaad ahoo la kala caddeeyey. Aayaadkaas ayaan dushooda ku diray iyo cajaa'ibtaas. Fastakbaruu, way kibreen inay xaqii u hoggaansamaan oo Nebi Muuse ka aqbalaan, way iska weynaysiiyeen. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, qowman, qolay ahaadeen, mujrimiina, dembiilayaal ah oo xaqan usoo hoggaansamaynin. Walamaa waqaca, markuu dhacay, calayhim korkooda, arrijzu, Cadaabkii markuu ku dhacay, oo cadaabyada hadda aan soo sheegnay ka mid ah, shantaa waxyaalood ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, udcu bari, lanaa annaga, rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindak, bisababi maa sababtiisaan kugu dhaarinay, cahidda uu ballamay, cindaka agtaada uu kula ballamay ee nebinimada sha'nigeeda eh. La in kashafta haddaad faydo, cannaa xaggayaga, arrijza cadaabka aad ka faydo, lanu'minanna waan rumaynaynaa, laka adiga waan ku rumaynaynaa, walanursilanna waan diraynaa, macaka macaaga, bani Israa'iila reer Bani Israa'iilna waan diraynaa macaago, gumaysiga waan ka daynaynaa. Mar alla markii cadaab uu ku dhaco, cadaabyada hadda aan soo sheegnay ah, waxay odhanayeen ayagoo u cabanaya Nebi Muuse: yaa Muusa, udcu lanaa rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka wixii agtaada kugula ballamay baan ku dhaaranaya, la in kashafta cana rijza haddaad cadaabka naga faydid, lanu'minanna laka waan ku rumaynaynaa. Saasay ku dhaaranaya. Ama udcu lanaa rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaa ku bari, cahidda uu ballamay, cindaka agtaada kula ballamay, oo hadalkaa marka meeshaas uu ku joogsado. La in kashafta haddaad faydid, cannaa xaggayaga, arrijza cadaabka haddaad ka faydid oo Rabbi baryadaadaas nalooga faydo, waan ku rumaynaynaa bay yidhahdeen. Lanu'minanna laka waan ku rumaynaynaa, walanursilanna waan diraynaa, macaka macaaga, banii Israa'iila reer Bani Israa'iilna macaagaan diraynaa. Oo waa kii yiri waxyaalka ula yimid waxaa ka mid ahayd inuu yiri reer Bani Israa'iil macayga dira, macnaha ha gumaysanina, xorriyadooda usii daayay. Falamaa kashafnaa markaan ka faydno, canhum xaggooda, arrijza rijsigaas cadaabka aan ka faydno markay saa u cawdaan, ilaa ajalin ajal intii laga gaaro, macnaha ilaa muddo oo ah kaan ugu dambaysta lagu halaagi doono. Markaa hadba wixii kaas ugu dambaynta lagu halaagi ka horeeya aan hadba ka faydno, ayadoo muddadaa lala sugayo, ajalkaasoo hum ayagu baaliquuhu ay gaari doonaan, ajalkaa ilaa ay ka gaaraan markaan ka faydno, idaahum waqtigaa yankusuuna kuwii burinhayay ahaadeen. Xaalkoodu sidaasu ahaa. Nabi Muusey baryahayaan kolkii ciqaab iyo cadaab uu ku yimaado, oy leeyihiin Rabbi noo bari. Markaas ayagoo ku ballan qaadaya inay rumayn doonaan, markii uu Rabbi u baryo oo markaas dhibaatadii laga faydana, kufrinimadoodiibay iska daa'imayaan, ballankii way burinhayaan. Taasaa naloo caddaynhaya. Markaan ka faydnaa Ilaahay leeyahay xaggooda ciqaabkii iyo cadaabkii aan ka faydno, ilaa muddo aan ka faydno, ma aha in joogta ahaan looga qaado cadaabkii, maadaama ayaguba ayna soo rumaynin oo xumidii ay joogta ku yihiin. Ilaa ajalin hum baaliquuhu, ajal ay gaari doonaan intii laga gaaro markaan cadaabka ka faydno, idaahum waqtigaa yankusuuna kuwii burinhayay ahaadeen. Cadaabka ee muxuu ahaa ee kolkii laga faydo, ballankii ay qaadeen ee ahaa inay rumaynayaan Nebi Muuse, Rabbi ay rumaynayaan, Nebi Muuse ay raacayaan, kuwii burinhaya ayay ahaadeen. Maxaa markaa dhacay? Ajalkii ugu dambaysta ah ayay gaareen. Fantaqamnaa waan aarsanay, minhum ayaga xaggooda waa ka aarsanay, waa ka aarsanay baa Ilaahay leeyahy. Marka aarsiga waxaa weeye abaalmarin baa loo wadaa, wixii ay mutaysteen laga abaalmariyo, lagu abaalmariyo. Fantaqamnaa waan aarsanay, minhum ayaga xaggoodii waan ka aarsan. Wuxuu aarsigaas ahaabaa marka naloo cadaynaya. Fa agraqnaahum waan maashaynay, filyammi baddii baan ku maashaynay, baddii ayaan ku maashaynay. Waa tii markaa Nebi Muuse intuu ayaga ogaal la-aantooda intii raacsanayd la dheelmaday, badda xaggeeda la aaday. Dabadeed ay Fircoon askartiisii intuu soo aruuriyey kasoo daba duulay. Markaa baddii kolkii dhinacaa ay ka xigto, askartii Fircoonna xaggaa ka xigto, ay ku cawdeen Nebi Muuse qoladiisii oo yidhaahdeen Fircoon iyo askartiisiina waatan xaggay nooga yimaadeen, xaggana baddii baa naga aho, meelaan u baxna male. Saa markay ugu calaacaleen, markaa wuxuu yidhi Rabbi i hoojin maayo, Rabbi baa sidaan amray. Rabbi markaa wuxuu faray ushii uu watay inuu badda ku dhufto. Ushii buu markaa badda ku dhuftay, baddii baa markaa dariiqay uga dilaaceen, markaasay mareen reer Banu Israa'iil. Dariiqyadiioo furan buu markaa Fircoon askartiisii la soo galay, asagoo dooni inuu ka daba tago una baraarugsanayn khatartaa meesha jirta. Markaa uu galay dariiqyadii furaa ayay biyihii isku dharbaaxmeen. Fircoon iyo askartiisii meeshaa ayay ku halaagsameen.
Taas weeye waxaa naloo ishaarayo. Fantaqamnaa minhum, waan ka aarsanay. Fa agraqnaahum, waan maashaynay. Filyami, baddii baan ku maashaynay. Biannahum, bisababi annahum kadabuu, ay beeniyeen sababteeda, biaayaatina, aayaadka yaga ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaadeen canha aayaadkii ghaafiliina, kuwii halmaansan. Sababta loo maasheeyey ee badda loogu qarqiyey waa beeninta ay aayaadka alla beeniyeen, oy ahaadeen kuwa khaafiliin oon baraarugaynin intaasoo mucjizaad iyo intaasoo calaamaada la tusaaleeyey oo marka ay ku baraarugi waayeen. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.